Haddaba dunida gaajada ka jirta ma qilatulmawaarid baa? Ma dunida waxa kor yaalla quudka ah baan aadanaha ku fillayn, mise waa suu'u tawsiic, bini aadamku siduu wax u qaybsadaan cadaalad ku sugnayn? Culamo kale oo ka mida culammada aqoon-yahanada qaar ka mid ah waxay qabaan dhulka aynu ku kol nool nahay xawaalay 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa bay leeyihin. 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa. Weliba waa marka la eega bay yidhaahdaan mustawaha nolosha Maraykan. Maraykanka ciddii uun aragtay baa aragtaye, wax walba saddex laab bay ka cunaan. Dunida qadiyadda cunnadu waa jawic kalbak yatbacuk, eygaaga gaajisay bay yidhaahdaan, ha ku dabagale. Eygu hadduu dhargada iskaga kaa tegaya, laakiin haddaad u sido salladda wax ugu jiraanoo kolbaad wax u tuurayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بإذن الله تعالى darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay mushkilat alamni, mushkila alamni alghadaa'i lilumma, dhibta ku saabsiisan isku filaanshiyaha cunnada oo aan jirin. Alasl waxaynu naqaanaa cunnadu inay tahay khariisa min kharaa'is alinsaan, ama waxyaabaha bini aadamka Ilaahay uu ku abuuray, baahiyaha Alle subxaana wa tacaala uu aadanaha ku abuuray, waana sabab ka mida sababaha ugu weynee biqaa'u ljinsi albashari, in aadanuhu noolaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna aطacaam. Ilaahay markuu tilmaamaya ambiyada waxaa la yidhi: kamaanan yeelin jasad aan cunno cunin. Yacni cid waliba inay cunno u baahan tahay baa Ilaahay tilmaamayaa aadanaha ka mid ah. Khadaagu halkaasuu jooga. Amniguna dee waa nicmooyinka ugu waaweyn, waayo cagsigiisoo baqa ahi waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhaca, bale aakhire ka dhaca. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka marka jannada la tilmaamayo, udkhuluuha bisalaamin aaminiin baa la tilmaamaya. Xawaaley waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban meelood bay Qur-aanku soo aroortay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Ilaahay tilmaamayo. Sida awgeed Qur-aanku waxa uu inooga warramayaa ahmiyadda ay shucuubta iyo bini aadamka u leedahay cunnadu, bale wuxuu isku xidhayaa amniga iyo nabadda ummadi ay haysato iyo istiqraarka siyaasiga, waxaa la yidhahdaa deganaanshiyaha siyaasadeed ee ummadi leedahay, iyabuu isku xidhayaa iyo cunnada. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh markii Ilaahay u mana sheeganayey, waxaa Rabbi leeyahay ha caabudaan Rabbiga subxaana wa tacaala beytkan leh, kaasoo aladii acamahum min juuc, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsina ka nabadgeliyey. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyana may ihmaalin qadiyadda tani, si xooggan bay u tilmaamtay, oo alxayaati alaamina almustaqira, nolosha deggan, wuxuu xadiisku ku tilmaamayaa inay saddex rukun leedahay. Saddexda rukun ee nolosha deggani inay ka mid yihiin buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum.
Man asbaxa minkum alyowma aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih aw fii badanih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, culammaduna saxiixa ku tilmaameen, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka hoygiisa ama tolkii ama gurigiisii ama qoomkiisa dhex jooga isagoo nabad qaba, nabad haysto, aan cabsiyi jirin, jidh ahaanna caafimaad qaba, maalintaa wuxuu cunana haystaa. Yacni qofkani nabad buu haystaa, nabaddii guud ahaaneed oo cabsan maayo, jidh ahaanna nabad kaluu haystaa oo uu caafimaad qaba, bale sheegan maayo iyo xanuun toona. Maalintaana wuxuu cuno ayuu haystaa. Kaa adduunkaa ku soo arooray buu ku soo ururay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba mas'aladan ay yidhaahdaan mafhuum alamni alqawmi, waxaynu nidhi amnigu guud ahaan waa qofku inaanu dareemin cabsi. Khadaaguna waa waxuu qofka bini aadamku quuto oo uu enerjiga iyo tamartiisa ka helo. Mafhuumin amni alghadaa'i markaynu idhaahno, markaa waxa weeyaan qofku inuu helo cunnadii uu u baahnaa, tayo iyo tiraba inuu ka haysto wixii nolosha daruuriga u noqon lahaa, ama isku fillaanshiiye inuu halkaasi ka joogo, ama baahida bini aadamkee dabiiciga ah ee raashin ku saabsiisan inaanu warwar ka haynin. Waxay yidhahdaan rakaa'ista tiirarka ay ku tiirsantahay waa saddex bay yidhaahdaan. Wafrat alghadaa, khadadu mid la heli karo, cunnadu mid la heli kara inay tahy, waanay macduum ahayn. Ka labaadna waxay dhahdaan waa alqudra shiraa'iya, dadku inay iibsan karaan oo ha la helo cunnadiiyo waa gobolka ama dhulka ha taalle, inay dadku awood u haystaan inay gadan karaana, iyo inay mustamirto, istimraariya inay haysato oo la rajaynayo cabsi aan laga qabin in berri ama bisha dambe ama sanadka dambe in la waayayo inaan cabsi laga qabin. Haadihi rakaa'is athalaatha bay yidhaahdaan waa rakaa'ista alamni alghidaa'i lilumma. Haddaba cunnadu nabadda qabtaa, waayo bini aadamka maanta jooga xanuunnada qaarna waxay dhahaan tacafun buu ka yimaadaa, poison jidhka gala ama bakteriyaad iyo viruses iyo wax gala. Inta badan xanuunada waa la daweyn karaa bay yidhahdaan. Xanuunada badhna wuxuu ka yimaadaa bay yidhahdaan amraad alistiqlaabiya kuwa yidhaahdaan cunnadaa keena. Waa xanuunada musminka ee iminka dunida inta badan loo taaglaayay, oo wadna xanuunada iyo dhiigkarrada iyo macaanka iyo maxaa la yidhahaa dhagxantan beerka gasha iyo kuwan gala maraarada iyo waxa la sheegaya tirada badan la xanuuna iyaga cunnaa samaysa. Yacni quality-ga cunnada iyo noocay tahay ayaa sababe, maaha wax kaloo debad kaaga yimi. Idan in la helo cunno caafimaad qabta iyo awooddii lagu gadan lahaa iyo istimraariyadeeda in la hela rakaa'isu ah baynu nidhi. Haddaba dunida gaajada ka jirtaa ma qilatulmawaarid baa? Ma dunida waxa kor yaalla quudka ah baana aadanaha ku fillayn, mise waa suu'u tawsiic, bini aadamku siduu wax u qaybsadaan cadaalad ku sugnayn? Labada waa iyama. Alasna waxaynu leenahay dunida waxa kor saaran aadanaha wuu ku filan yahay, inkastoo aynu ognahay aragtidii wadaadkii Ingiriis ee raahibka ahaa ee dad badan oona ay daba socdaan, Robert Malthus, markii lahaa dadkaa tiro badanayo, dadku si handasiya ayuu u tiro badanayaa, yacni kow, laba, labadu afar, afartu saasuu u badanayaa tilmaamayey, oo le mawaaridduna maba kordhayso. Markaa wuxuu leeyahay dunida waxay yaallaan dadka ku fillayne. Aragtiyihiisu waa aragtiyo cunsuriyo ah, dadka badha laga takhallusin weeyaan. Markaan si kooban u tilmaamo aadanaha dunida ku nool, markaa wuxuu arkayaa kawaarista, balaayooyinka iyo dagaalada iyo waxa mashaakil dunida ka jira iyo gaajada iyo waxa kani inay tahay naxariis Rabbi oo xagga Rabbi uga timi, Ama naxariis bini aadamku isu naxariisto badh laga takhallusay sida inta kale u noolaato. Asalku saakiin wuxuu yahay saa Qur-aanku tilmaamayo, wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. Dhulka kan Ilaahay baa barakeeyey. Barakadu waa maxay? Khayr badan baa dul saaran weeyaan. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quudkeeda noolaha kor saarane wixii uu cuni lahaana Ilaahay baa ku jaangooyey. Rabbi saasuu Qur-aanka ku sheegay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ayaanu idin makan siinay, wajacalnaa lakum fiiha macaayish, macaayish jamcu maciisha, waxa ku noolaan lahaydeenna waa idin dul saaray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee intaa mahadnaqaysaan baa yar. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Dunida wax daabbada wax socdoo korkiisa joogaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa isku laasimiyey arsaaqdeedu, arsaaqdeedii way taallaa. Walidaalika waxaan leenahay xataa aqoomaha bini aadamku, maalan haddaynu ra'yiga Malthus tilmaamnay, bal kuwa ka gedisan ra'yigoodana wax ka tilmaamno. Alazma alghadaa'iya fi alcaalam walwatan alcarabi, ninka qoray Moxamed Khaliifa, waxa uu soo naqlinayaa dhulka buu leeyahay aynu ku noollay masaaxadiisu yaabisada inta engegani waa 13.2 bilyan oo hektar inta yaabisada ahi. Intaa nus ka midi qaabil lizaraaca maaha. That means six point something ayaa ah waxa qaabil lizaraaca, waxaa wax laga beeri kara ah. Intaa qaabilka lizaraacaga ahna rubuc ka midi, bale rubuc wax ka yaro dhaafsiisan, 25.7%, 25%, 25.7% ahina waa dhul daaqsimeed buu yidhi. Inta soo hadhay dhulka oo rubuc markaas wax dhimana, waxaa hadda la beeraa waa 43.5%, waa 43.5%, rubicii intaasaa laga beeray. Saa daraaddeed waxay leeyihiin dhul badan oo la beeran karaa weli baylaha. Kaasi waa mid. Culamo kale oo ka mida culammada aqoon-yahanada qaar ka mid ah waxay qabaan dhulka aynu ku kol nool nahay xawaalay 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa bay leeyihiin. 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa. Weliba waa marka la eega bay yidhaahdaan mustawaha nolosha Maraykan. Maraykanka ciddii uun aragtay baa aragtaye, wax walba saddex laab bay ka cunaan, wax kastoo bini aadam liqo. Yacni koobka sharaabka lagu cabbaa waa mid yar, mid dhexe iyo mid weyn. Dadku ka waaweyn unbay cabbaan, mid intan laa leeg. Marka wax walba waa koob intaa leeg. Haddii lagu eego bay yidhaahdeen mustawaha Jabaaniiska, Jabaaniisku dad cunno badan maaha, mustawaha Jabaaniiska haddii lagu eego bay yidhaahdeenna 157 bilyan oo bini aadam u quudin karaa dhulka waxa kor saarani bay leeyihin. Yani iyaga aragtidooda waxa weeyaan sida Maraykanka haddaynu boobnana buu leeyahay, oo qofkii Maraykaniba 3.3 Jabaniis u dhigmaa, saddex qof iyo weliba dheeraad Jabaniis intay cunaan ayuu cunaa weeyaan. Haddaynu sida Jabaaniiska bini aadamka u quudinina 157 bilyan, iminka toddoba sideed baa la sheegayaa soo maaha bilyan dunida inay kor saaran yihiin, intaasuu quudin karaa bay leeyihiin. Haddaynu sida Maraykanka ka dhignana 47. Culamo kale waxay qabaan oo leeyihiin dhulka la islaaxin karo ee dhulbeereed laga dhigi karo wixii uu wakhtigaa dadka quudinaya, ixsaa'iyaadkan markay soo saarayeen malaa 5 bilyan meelahaasuu dadku ahaa, cashratu adcaafiha buu quudin karaa. That means waa tiradii waynu tilmaamaynay wax ku dhodhow 50 bilyan oo weliba mustawayaadka sare markay wax u cunayaan bay leeyihin. Wuxuu soo naqlinayaa uu leeyahay iftiraadaad cilmi oo kalea jiro oo odhanaya waa la siyaadin karaa masaaxada dhulka ah ee qaabil lizaraaca oo iminka 6.5 ah waa laga siyaadin karaa oo dicfa laba laab baa la gaadhsiin karaa.
Haddii waxa hadda jirun si fiican loo beerana, waxay gaadhi kartaa buu tilmaamayaa 36 billion bini aadama in la quudin karo. Qolo kale oo culammadaa ka midi waxay tilmaamayaan war ilaa 132 bilyan wuu ku filan yahay, yastawcib wayuطcim wayakfi bay leeyihin. Waa qaadayaa dhulku, waana quudin karaa, waana ku filan yahay. Haddaba gaajada jirtee dunida dul taalla oo aynu ka mid nahay waxay ku timaadaa bay leeyihin suu'i tasaruf wa tadaalum, maamul xumo iyo dulmi, bini aadamku isdulminayaa ah sabab almajaaca bay leeyihin. Si kale haddaan u dhigna bay leeyihin alathra, greediness, hunguri weyni iyo cadaalad xumo iyo takaaful la'aan, cadamu takaamul, bini aadamku inuu isdheeli tiro oo istakaafulo aanu jirin, iyo mawaaridda la haysto si xun loo isticmaalayo, wixii la haystay source oo si xun loo isticmaalayo ayaa ah bay leeyihiin asbaabi nudra, ee maaha nudro xaqiiqiyo jirta maaha. Gaajada iyo baahida jirta kuwan baa sababaye, may sababin wax la'aan dhulka korkiisa saarani. Haddaba waxaan leenahay mafhuumkan la yidhaahdo alamni alghadaa'i haddaynu usoo gudubno, in si nabada loo helo wax la cuno, waa mafhuum qadiim oo bini aadamku weligiiba uu ka fakerayey, imikana shuruux cusub oo xadiida yeeshay. Ummad kastaa inay tijaabiso isku filaanshiiyo waxay liqaysaa iyadoo la soo baxdo, kayd yeelato cunneed, waa wax bini aadamka meel kasta uu ku nool yahay baa looga baahan yahay. Inkastoo iminka jaa'ixadan karoonahee dunida ku soo korodhay ay dhibaato cusub soo kordhisay, bolisiga dunida yaala siyaasatulqamx ku saabsan, cunnada ku saabsanna, waa policy isticmaariya oo Kissinger alcaraabi alamriiki, siyaasa alkharajiya amrikiga ee yahuudigii dejiyey, aragtidiisa waxaa ka mid ahayd oo uu u arkayey duwalka shidaalka haystiya waxa kale hadday energygii dunida qabsadeen buu leeyahay, innaguna waxaan u baahannahay inaan qabsanno buu leeyahay cunnada dunida iyo bini aadamku wuxuu liqayo, si aan u kontarooli karno. Ficlanna faqiiha istraatiijiga Cabdalla Nafisi marka uu ka warramayo afarta awoodood ay dunida ku maamulaan nimanka maanta dunida u burtuurka ah ee maamula, waxa weeyaan buu leeyahay: kow waa siyaasat alkhaamaat, oo ah waxaa lagu tilmaamo ugu weyn khaamaadka la sheegay, raw materialka oo ugu weyn yahay buu leeyahay shidaalka iyo sarreenka, labadaasay gacanta ku hayaan buu leeyahay. Shidaalka dunida iyagaa soo saara, iyagaa suuq geeya, iyagaa iib geeya, qoladan dhulkooda laga soo saara waxay cunaan baa laga siiya, iyagaa haysta, iyagaa leh. Waxay kaloo leeyihiin cunnada dunida ee sarreenkana iyagaa gacanta ku, idinku waxbaa beerinaa la yidhi, hadday beeraanna suuqa laga saaraa, annagaa idin siinayna wixii aa cuni lahaydeen, annagaa idinka iibinayna, markaanu doonnana annaga ku cuno qabataynayna oo kaa joojinayna ilaa intaad bakhtiyayso ama aad warkayaga u hoggaansanaanayso. Saddex shay oo kaluu tilmaamayaa markaasi oo hubku ka mid yahay, oo Majlis Alamni iyo waxaan United Nationka la sheegaya ka mid tahay, oo uu ka mid yahay maxay? Athaqaafa, jaamacaadka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo technologygu iyo media iyo waxa daba socda. Isku soo duuduub, waxaynu leenahay maanta alamni alqawmi ee ummada ay leedahay, alamni alghadaa'i waa qadiya istraatiijiya, waa arrin aan kaftanka gelin, waa arrin ummad waliba inay si xooggan uga fakarto ay taagan tahay. Dunida wax soo saarkeeda bay yidhaahdaan, khayraadkeeda dabiiciga ee bini aadamku uu soo saaray dunida yaalla, 80% waxa bini aadamku soo saaro 20% bini aadam ka mid a cunaa, inta kale waa la gaajaysiiyaa. Boqolkiiba dhowr iyo labaatan milyanna, 25 milyan wax ka badanayna gaajay u dhintaan bay dhahaan. Isla Maraykan waxay idhahdaan Khayraadka waddanku uu leeyahay 5% baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa weliba ixsaa'iyaadkan inay qadiim yihiin, inay hadda ka yartay. 90% in ka badanina, yacni 90% khayraadkii waddanka shan baa haysata. Markaynu soo dhaafno ixsaa'iyaadka iyo wararkaas oo dhan, dunida qadiyadda cunnadu waa jawic kalbak yatbacuk, eygaaga gaajisay bay yidhaahdaan, ha ku dabagale. Eygu hadduu dhargada iskaga kaa tegaya, laakiin haddaad u sido salladda wax ugu jiraanoo kolbaad wax u tuurayso, wuu ku daba soconaya. Haa hiya siyaasa raashinkee dunida maanta taalla waa shucuubta in la gaajaysiiyo si ay u hoggaansanaato. Gaajadu sideedabana inxiraafaad tiro badan baa ka dhasha, qallooc badan bay wadataa. Oo nebigu muxuu ku tilmaamayay kufrigu, faqrigu inuu kufri noqdaa buu ku dhow yahay. Walidaalik inxiraafaat bulshiyeed oo ijtimaaciya ka dhasha. Bale dowladaha waa loo taliyaa oo kuwa yidhahda man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara. Qofkan wuxuu cuno isagu haysani go'aankiisa male bay yidhaahdaan. Go'aanka cidda wax ku siisaa leh. Waxay tilmaamaan gaajada iyo faqrigu hadduu tiro bato, ijraamkaa tiro bata, nabaddaa la waayaa, tuugadaa badata, ammaana xumadaa badata, akhlaaq xumadoo dhan baa bata, crimekaa bata. Waxaan oo dhammi waxay la socdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buunbuuniya gaajada, bal dadyawga qaarkood waxay ku kalifaanba inxiraaf caqadiya, oo gaalkaoo waxhaystana markuu arko iyo muslimkaoo gaajo ku madhay, dee waxaaba is odhanaya war mala xaggaasaaba saxu jira, xaggaasaaba barakadu taallaa iyo dadkii wax lagu haystay. Mushkiladda gaajadu bay yidhaahdaan, ama insaanka sidiisaba bini aadamka mashaakilkiisu bay yidhaahdaan, isagaa jaaniya isagaana daxiya waabay yidhaahdaan. Dhibbane iyo dhibba ka dhibta geysanayaana waa isaga, kay dhibtu ku dambaynaysaana waa isla isaga bay tidhaahdaan. Haddaba mashaakilka dunida yaalee cunnada ku saabsani waa mashkila falsafiya ku saabsan qaabka wax loo maamulo, ku saabsan qaabka wax loo qaybsado, ee ma aha mashkilad asal ay u tahay mawaaridda oo yar. Waxay yidhaahdaan ba caalam alcarabi ama caalam alislaami in badanoo ka midana saddex shay ayaaba ugu muhiimsan bay yidhaahdaan nuqsaanta haysata. Midi waa naqsul intaaj, wax soo saar yarida, dadkoo iska fadhfadhiyo aan rabin inay wax soo saaraan. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa inta wixii la soo saarayna faaqidkaa badan, inta luntaa badan bay yidhaahdaan, oo farsamada ama loo istoodhgareeyo ama loo kaydiyo ama loo ilaaliyo ama baan jirin. Haddaynu sanadkan tamaandho waddanka ay Hargeysa si fiican uga baxdo, waa 2 bilood uun inta la cunayaa ee ugu badan. Wixii ka dambeeya waa in qurunta iyo in la tuuray iyo in qaabka loo soo rarayo markaa iyo qaabka loo istoodhgareeyo. Waddanka dhammi ma laha meel wax lagu istoodhgareeyo, meel cunno lagu istoodhgareeyaba ma lihin. Waddankoo dhami meel cunno lagu istoodhgareeyo ma lihin oo saalix u ah. Bakhaarka un bariiska engegan lagu gura baynu haysanaa. Idan meel loogu talagalay waa cunno bini aadam in lagu istoodhgareeyo ma lihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin wax soo saarkooda 15 ilaa iyo 23 ayaa waxay ku lumaan systemkaasi. Wax soo saarka waddanku uu sameeyo 15% ilaa 23 in loo gaadhaya waxay ku lumaan maxay? System xumida. Qaybta labaadna waxay dhahaan waa hidaarka, waa dadku siday u daadiyaan wax cunnada la qubo ama tan dusha la iska saaree tirada badan leh. Cunno aanaad u baahnayn haddaad cunto dee waad qubtay. Dunida waxay yidhaahdaan dad saddexdii qof ee dunida ku noolba mid baa suu taqdiya haysataa bay yidhahdaan. Saddex qof oo kastoo dunida korkiisa maraya mid baa cunno xumo haysataa. Midkan aynu sheegayna cunno xumadu haysato waa labada daraf bay yidhaahdeen. Midna way ku yaraatay dabeetana wuu u bukaa, midna way ku badatay dabeetana wuu u bukaa, labadubana way bukaan. Waa 30% bini aadamka dhulka kor saaran bay leeyihiin.
Baa su'u taqdiya haysataa. Su'u taqdiya haysataa waa maxay? Midna waxaan caafimaad qabin ama aan fiicnayn ama buu isku badiyo cunay, dabeetana dhiikar iyo kolestarool iyo sokorow iyo dhagax iyo beliyo baas baa galay iyo samna baruur, oo waxaa la yidhi hadhowna boodbood oo lacag kala bixi oo iska rog inta ku saaran. Midna gaaj a haysata. Idan waxa yaallaa bay leeyihiin saddexda ugu daran ee caalamka saddexaad aynu ka mid nahay yaallaa waa imaa inuu marka horeba wax soo saarku liito, dadku aanay wax soo saarayn, ama inta ka lumaysa wixii ay soo saareen inay tiro badantay, ama inta muhadarka ee ihdaarka lagu sameeye la lumiyey ee noociyaadka kale aynu sheegayno loo lumiyey, ama qaabka loo isticmaalaya aanu ahayn qaab saxa. Maalan caalamka carbeed bay yidhaahdaan 60% biyahay isticmaalaan waa muhadar bay leeyihiin, waa si aan caadi ahayn baa loo isticmaalay, waa si ka yar baa loo isticmaali kari lahaa. Saa awgeed waxaan leenahay dunida wax la'aani ma taallo. Mar kastoo aadanuhu uu soo bataba Ilaahay cilmi u furay. Mar bay dunidu dhir shidanaysay, innagu weli halkaasaynu taagannahay, enerjigeennu inuu weli dhiryay. Ummadina ma horu marto, horumar ummad kama suurtagal aha laba shay oo la helo mooyaane, biyo iyo nal inay ka dheragto energy. Ummaddii aan energy haysan horumar kama suurtagal aha. Weligeen baynu isu khudbada isu akhrinoo sheekayno, waxaynu cabnaynu laanay xaggaynu ka horumarnaa, waxaynu shidannaa ama energy aynu isticmaalnana waa la'nay, laa gaas walaa laydh walaa waxba toona, weli geedkii baynu gubaynaa shidaynaa. Horumar iyada daa markaa casrulxajari baad nooshay, wakhtigii dhagaxa. Waxay yidhaahdaan aadanuhu noloshiisu waxay u tatawurtay, tiradu markuu yaraayo koowaad geed buu shidi jiray bay yidhahdeen uu ku noolaa. Kadib buu ka soo gudbay, steam buu yimi, albukhaar, markuu maraakiibta iyo waxa kan iyo steamka lagu kaxayn jiray, bukhaarka la isticmaali jiray. Kadib buu ka soo gudbay, wuxuu yimi alfaxmi alxajari, dhuxushii la soo qodanayay dhagaxa ahayd, dhuxul dhagaxdii la soo qodayey oo dhulka hoostiisa laga soo qodayey. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana shidaal buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana gaas buu la soo baxay. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana daaqa sinaaciya, daaqada la abuuro buu samaystay, sida nuclear energy iyo chemical energy iyo waxyaabaha kan. Kadib buu ka soo gudbay, dabeetana wuxuu yimi daaqada aan nuduubku ku dhicin, tan cadceedda iyo dabaysha iyo badda karansigeeda iyo laga dhaliyo. Kuwaasi ma go'aan dee, cadceeddu markay dhammaato dee dunidaa dhammaanaysaa. Idan dunidu waxay leeyihiin mar kasta oo aadanuhu soo bataba Ilaahay futuux cilmiyo cusub buu u furayey. Taasina waxay sababaysay inay noloshoodu kor u socoto, tiro badnidu inaanay nolosha dib u yaraynine, inay ahaato mar kasta tiro badnidu wax fiicnaysiinaya dunida oo ay nolosha kor u socoto. Laakiin innagu dee weli waxaynu taaganay maxay? Alcasri nabaati, xataa casri alxajari maynan soo gaadhin, casrigii nabaadka geedka la shidayey. Mushkilat alghadaa waa mushkila taariikhiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabihii dagaallo badan oo dunida ka dhacay, dagaallo dhaqaalay ahaayeen ama siraac tabaqiya, ixtikaarkan caalamiga ee cunnada lagu samaynayey, isticmaarkii dunida gumaystay, wax badani. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay waa ballan qaaday arsaaqda, damaanu risq. Qur-aanka iyo axaadiistu waxay inoo tilmaamaya min Allah in laga ballan qaaday, laakiin macnaheedu maaha tawaakul, macnaheedu maaha iska fadhfadhista arsaaqdu way imanaysaaye. Meelay ku qorantay ma jirto. Aadana la yidhi iska fadhfadhiya arsaaqdaa helaysaane, meelay ku qorantay ma jirto. Ee waxaa layna yidhi: man axyaa ardan maytatan fa hiya lah. Dhul dhintay qofka nooleeya ee wax ka beera, wax ka soo saara. Innaguna intaynu bannaanadii Ilaahay oo dhan weegaarannay ayaynu xataa neefkii daaqaya u diidnay, waxna kama soo saarno. Sharciyan maad mulkinin, weligaaba dayr ku wareejiyo dhe anigaa iskale, waxba dayr naf loo macno samaynayo. Mashaakilka yaallaa markaa wuxuu yahay, waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamaya fasahaadinta la fasahaadiyo ama dhirta ama xoolaha ama nolosha ama waxa kani. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ahlana wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa laa yagrisu muslimun garsan walaa yazracu zarcan faya'kulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa shayun ila kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi wax ma beero, geed ma taago, ama zarac midho dhulka kuma rido oo bini aadam ma cuno ama xoolaba ma cunaan ama cidi uun ma cunto buu nebigu leeyahy, ilaa iyo sadaqad bay u tahy.